Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ku wargeliyey dhammaanba xubnaha shaqaalaha dowladda ee isu sharaxaya golayaasha wakiilada iyo deegaanku inay banneeyaan shaqooyinka ay ka hayaan dowladda.
Guddida hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan ku wargelinayaan dhammaan shaqaalaha dowladda ee ka howlgala wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee gobollada kala duwan, degmooyinka, tuulayaasha iyo goob kastoo ka mida Somaliland, iyagoo ku wargelinaya in shaqaalaha dowladda, sida xeerka shaqaalaha dowladda uu dhigayo ee xeer 0796, in ay ka mamnuuc tahay shaqaalaha dowladdu inay noqdaan xubin firfircoon ka tirsan xisbi. Waxaa halkan aanu ku wargelinaya dhammaan shaqaalaha isu sharaxay xilalka kala duwan ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee degmooyinka, gobollada iyo meel kasta ee ka mid ahaa marka hore shaqaale dowladeed ahaa inay bisha dhammaadkeeda 90 cisho ka hor ay iska casilaan oo isoo gudbiyaan hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda iyo hay'adda ka tirsan yihiin xubinnimadii ay ka ahaayeen shaqaalaha dowladda. Waxaan mar labaad ku celinayaa dhammaan shaqaalaha dowladda ee holloday inay u tartamaan kaalmaha baarlamaanka iyo deegaanka ee degmooyinka iyo gobollada iyo qarankaba ee marka horena ahaa shaqaale dowladeed inaanay iswaafaqayn oo ay khasab tahay inay iska casilaan oo ay ka baxaan xubinnimadii shaqaalaha dowladda iyo bayroolka. Sidaas awgeedna ay tahayna warqadooda iscasilaadda usoo gudbiyaan 90 cisho ka hor wasaaradda iyo hay'adda ka tirsanaayeen, ogeysiina soo siiyaan hay'adda shaqaalaha dowladda. Ciddii taas fulin weyda waxay noqonaysaa in waajibaad sharci ay ka gudato hay'adda shaqaalaha dowladdu. Sidoo kale agaasimayaasha guud oo ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo xogeyayaasha dowladaha hoose ayay waajib ku tahay iyaguna inay xilkay hayaan iska casilaan inta ka horeysa muddadaa loo cayimay ee 90-ka cisho ah.
Cali Qamaaciir, Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.